Munaasibadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayay beelweynta reer Ciise ee beelaha Habar Cafaan ee dega deegaanada kala duwan ee dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland waxay munaasibadani taageero muglo ugu muujisay isbahaysiga mucaaridka Somaliland ee Kah iyo Wadani. Munaasibadani oo ay goobjoog ahaayeen odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa munaasibadani kala soo qayb galay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo sidoo kale wasiirka hore wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, xildhibaan hore Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, waxayna sheegeen:
Curadkii Samaroon baan nahay, cid loo markay nagali ma jiro. Xisbigii aan ka tegnay hore horaan ugu khasaaray xisbiga. Waagii aan doorannay waan ku khasaaray, horaan kaga gubannay. Annagu labadaa xisbi iyaan culayska saarayna haddii la yidhaha, haddaan aaqiladii raacisannahay yaa. Marka waxa weeyaan waa saa wey. Markaa walaalahayow, labadaa meelood wax kaloo oo kaloo inoo yaallaa labadaa xisbi uma ku mitidayna haddii alla yidhaahdo, haddii alla inoo qadaro.
Markaa waxaan ku soo gebagabeynayaa, Kulmiya wax la daya male, wax la daya male. Waxaan isku ognahay noo ballana labadaa xisbi inaanu codayno. Bulshada Ciise Samaroon, halkan waxaa ka tahay bulshada Ciise Samaroon, rag iyo dumarba, inaan halkaa baynu isku ognahay noo ballana. Wasalaamu calaykum.
Horta ballanteenu waa xusb, waxa weeyaan ururka Kaah iyo xusbiga Wadani inaan cududa saarno weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco. Kulmiyana waynu arkaynaa inuu cidlo yahay oo uu bannaan yahay oo uu baabaa yahay. Waxa weeyaan inaan cududa saarno isbeddel doonka xusbiga Wadani. Ballanteennu waa Wadani iyo xusbiga Kaah, insha Allah bismillaahi kariim.
Raggii loo bagay miyayna ahayn? Haryeeyada sare miyayna ahayn? Curadkii Ciise miyuuna ahayn? Suldaanada sare miyuuna ahayn? Dirayska ku jaran miyayna ahayn? Dalkooga xukumay miyayna ahayn? Dirayska ku jaran miyayna ahayn? Miyayna ahayn? Saldhigeennuna Sallaxlay iyo ilaa Subul iyo Buurta Saw iyo Samow Boorama, Samow Boor, Samow Boorama, Samow Boorama.
Wakhtigoo kooban awgeed waxaan idinkula dardaarmayaa qof waloo halkaa fadhiyo inaad dadka inoo soo shukaamsaan. Kacdoon baa dalkoo dhan ka dhacaya, laysku dhaafinayo Kulmiyihii la yidhi fartiinnii baad eedeen. Kulmiye 2017-kii innagaa u guntannay. Beelaha Habar Cafaan oo dhan baa, maxaan ku dhahdaa, habeen iyo maalinba u soo jeeday. Maalintii aynu soo saarnayna waxaa layna yidhi fartiinnii waad eedeen. Maanta waan ku aarsanaynaa farteennii. Waxaa inooga hadhay wax ka yar 20 cisho. Waxaan doonaynaa dumarku waa, maxaanku dhahdaa, cuduudda ugu badan ee, maxaanku dhahdaa, codayso weeyaan. Inaad ay qof walbaana cid alle cid uu heli karo iyuu soo shukaamin karo inoo keeno, aynu halkaa 10-ka subaxnimada ku kala tegno.
Kolley waxaynu samaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo, Kulmiye kolley waxba kuma hadhine, inta ku hadhayna kolley waan ishambaraacinaynaa, xisbinimadana kolley waan ka saari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka labadaba meeshuu ka bixi doonaa biidni Illah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaad qaadateen masayrkii iyo go'aankii beesha Habar Cafaan. Taasaa wax loo dhagaayna jira, masayrkii iyo go'aankii dhaqanka beelaha Habar Cafaan ee ahaa in ururka Kaahna lagu soo saaro ururnimo, xisbiga musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calina laga dhigo, muxuu ahaay, madaxweyniyo ku-xigeen. Go'aanka Habar Cafaan reerka qaatay waa reerka guulaysanaya wey. Guushuna waxay ku jirtaa ismaqalka, isdhegaysiga, tala qaadashada. Marka maadaama aad go'aankii dhaqankeena qaadateen, maadaama aad qaadateen masayrkii beesha Habar Cafaan ka soo baxay ee ahaa urur ahaana loo soo saaro Kaah, xisbina loo soo saaro musharax iyo madaxweyne Wadani, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana oo aan rabnaa inaad aad u ogaataan maalmaha isku soo baxa iyo maalinta codaynta oo aan rabno farteenna inaan ku aarsanno oo aad u codaysaan. Codka koowaadna aad siisaan Waddani, codka labaadna aad siisaan ururka Kaah.
Farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo, maad aragtay, xafladdan aad ku shaacinaysaan ee aad ku muujinaysaan, maad aragtay, dareenka iyo doonista aqlabiyadda beesha reer Ciise aad ku shaacinaysaan ee ah labada cod sida loo bixinayo. Labadii codna tolkayo dee halkan baad ku qorteen oo waa codka saro wadaniya iyo ka hoose ururka oo ka aha baad tirahdeen. Annaguna intaan baa qabnaa, idinla mid baa nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codkiinnu waa inuu 6da subaxnimo ku dhammaado sanduuqa isbedeldoonka ka madaxweynaha, waa inuu 6da subaxnimo una qofle ka sokoyn inuu ku dhammaado. 7dana Kaah baa loo codaynaya, 7da haddii aan la yidhahdo 7da subaxnimo. Qof waliba qofka ku xigu toosinayaa, hooyadu ilmaha way toosinaysaa. Maalinta habeennimada laxooda sii dubanaynaa iyo qureeca si aan qofna habsaamin. Ugu dambayntii waxaan doonaynaa annagu maanta, waxaan doonaynaa codan ku xisaabtanaan doonaynaa. Berigii hore codkeennu marka la kala jaro maxaafidka iyo mucaaradka eber eber unbuu noqdaayo, qolanaynama ixtiraamayn. War maanta codan miiska ku garaacna ma na siinaysaanoo ma nagu garab istaagaysaan? Codaan xaqiinna ku doonna ma doonaysaan? Cod haddii aan la yidhaahdo laynooga garaabi waayo tabashadeenna, oo laynooga garaabi waayo kuraasada bakhtiga layna siinayo, oo laynooga garaabi waayo dhibaatada dadkeenna lagu hayo, cod dadku codaan ku gorgortanno ama aan ku guhaadina ragga ma bixinaysaan? Muuse ma ku ciqaabaysaan codkaa? Ciise Samaro ha noolaado, ha noolaado, tolku ha noolaado, noolaada.